Horta martida sharafta leh oo noo imaatay, culamaa u diinta meesha fadhido, akhyaarta, marooyinka, asalaamu calaykum haddana mar labaad. Waxaad ku socotiin risaaladii Sayidina Maxamed, Sayidina Nebi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhahe kitaabka Qur-aanke? Waxaa la dhahay: "Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimu ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili daaquut faqaatiluu awliyaaa ashaydaan ina kayda ashaydaani kaana daciifa." Risaaladu waa taas. Waxaa la yaab ah ummad sharaf leh, ummad sharaf leh oo la addoonsani waa shay loo qaadan kara ma aha. Ama diid ama ha diidin. Maxaa dhe Kenyatta markuu dagaalaye, dagaalkiisa Kukuyu ku socday, ilmahaa Kukuya, gabdhaha Kukuya waxaa noqtoonu lahaa. Odinga markuu dagaalaye, ilmaha Jalwa iyo gabdhaha Jalwa waxaa noqtanay ahayd. Marka laazim Soomaali, ummadda Soomaali oo la kala qaybinin. Soomaali Ogaadeen ma laha, Soomaali Idoor ma laha, Soomaali waa Soomaali. War ma taas ma aha? Ee alaysa kada? Soomaali hadday Soomaali ay taho, Soomaali waxaa isku xiri islaamnimadaa isku xiri. Soomaali waxaa isku xiri qabiilkaa isku xiri. Soomaali waxaa isku xiri luqadaa isku xiri. Soomaali waxaa isku xiri xirfadaa isku xiri. Maxaa dhihi Soomaaliyadu waa reer guura. Soomaali waxaa isku xiri degankaa isku xiri. Deganka waan ka wada siman. Soomaali waxaa isku xiri xidid iyo xigaal way. War ma taas ma aha? Soomaali haddana waxaa isku xiri gumaysiyaa wada qabsaday. Maxaa dhihi shanta Soomaali maalintii mideynteeda loo dagaalayay, aniga 8 jir ayaan ahaa. Soomaali waa mid, Soomaaliyaa la kala qaadin. Qalbi Dhagaxow, risaaladaada waan ku farxay. Waxaan ugu farxay waxaa waaye, waxaad caddaysay, ma ogta, ninkoo koona ka soo hadlay, gabdho yaroo caytamayin hadalkooda lama qaadanayo. Waxaa waaye Soomaali waa mid. Soomaali haddana waxaa isku xirtay strategically placed by Soomaali. Strategically, I think you understand that. Waa strategically placed. Markaad ka soo maarta tagto Yurub, aad ka soo tagto oo aad imaato Red Sea, aad soo marto, afka looga soo baxay, ma aragti yani, oo Indian Ocean laga galay, Soomaaliya iskale. Mataas ma aha? Nin professor oo i akhrinaya 1972, mabaa dhalanin ba idinka qaarkiin, wuxuu dhahay Soomaaliya waxay qabtaa, ayuu dhahay, rock structure oo similar oo lamid ah dhulkan Carab, bar Carab saliidaa ku jirta ayuu dhahay. Soomaaliya uraniumaa ku jira. Soomaaliya waxyaalo badan baa ku jira. Soomaaliya gabdho quraxsanay qabaan. Listen to me. Listen to me. Nin la dhihi jiray Churchill, Winston Churchill, the longest serving prime minister ayuu ahaa Ingiriiska oo adduunyada gumaystay. Gabdho Soomaaliya habsaamiyeen oo meesha la dhahayo Juja, buurtan Kilimambogo la dhahayo, nin Macmillan la dhaha fadhi jiray. Marka waxay ku magacaabeen Ladies of Leisure with beautiful chignons wrapped in Marekani clothes. Fiiri, nin Maraykanke Roosevelt la dhihi jiray, asagana naga miduu ahaa, siduu nooga mid noqdabo gabdhihii yaa habsaamiyey. Ka soo tag, nin John Kerry la dhihi jiray. John Kerry markuu imaaday Soomaaligu uu dardaarmay. Horta kama warqabtin mise kama warqabin? Beriga meeshan islagu dhibaaye oo bilcamaha la aruurinay oo Kasaraanna lagu xaabinay, John Kerry wuu imaaday. He put a word for the Somali community. Obama asagoo madaxweyne ahayn oo New York imaade, meel uu jiifto waaye. Obama nin Soomaaliya meel uu jiifto sii. This is the reality of the Somali community. Lama ignore garayn karo. Beeraha caddaanka maanta haddii Kenya aad tagto, waxaan garanaya aniga, I'm a friend of the settlers. Nin la dhaho Giles Pretty John iyo Mr. Bowis iyo Niman waxaa waaye nimanka kulli Soomaaliya u shaqeeya, wax kalay aaminayin ma laha. Markaa Soomaali ama rab ama ha rabin, saxday dhex degan yihiin. That is the reality. Marka ani waxay ila tahaa, markii la lahaa Soomaali weyn hala doono, 8 jiran ah meeshaa inaga tage, waxaan ku heesi jirnay: "Wallahi nadlubu infisaala can Kenya ونطلب الانضمام إلى الجمهورية، والله نسفك دماء دائما إن لم ينفصل أرضنا NFD عن Kenya." Waan yaraa, 8 jiran ahaa, xornimaan doonayna. Marna ma aan rabin Soomaali weyn aan rabnay. Hadda nafteeda Soomaali weyn aan rabaa. That's the reality. Marka 40 sanna dowlad Kenya usoo shaqeeyey, stakeholder ayaan ahay ama stakeholder. Maxaa dhe ragga hadda Kenya Uhuru ag taagan ama way iga hoos shaqeeyeen ama ardaydayday ahaayeen. Ninka hadda la keenay oo BC-giina ah, he was my A level student in Sheikh Ali High School. Garbaydaan kusoo qaaday beriq. Is the reality. Marka waxaan leeyahay, nin halgan ku jiro oo xaqiisa u dagaalay asagoo xabisan lama dhalin. Hooyadaa markay ku dhalaysay saad ku dhalatay? Waxaad ku dhalatay adigoo gacmahaad saas ay yihiin oo adduunyo u soo baxayso oo struggle diyaar u tahay. Mataas ma aha ninka struggle-ke waxaa premiumsaa la saaray. I think you know what premiums are. Premium ayaa la saaray. Premiumka maxaa waaye? Xabad baa loo riday, neef baa loo qalay. Macnaha maxaa waaye? Adduunyadu ka qayb qaadan doonaa. Mataas ma aha? Alaysa kada? Soo ma aho? Qofkaa markaa lama xabisi karo, nin xabisi karo ma laha. Waxaa ina sheegi Etoobiya. Horta dhallinyarada waxaan u sheegi, nin aan waxba akhrinin, waxba qorin, wuxuu adduunyada ka yaho ma jiro. The reality, that's the reality. Aniga I have a library of 8,000 books, my personal library. Hadday jaamacada Jigjiga is hagaajiso, through you, buugtaa waa ina siin. I will donate it. Waxaa waaye interestigaa guuri kartaa. And you know that's my passionate reading. Passionate reading. Waxaa waaye I'm a farmer, I'm an environmentalist, I'm a religious leader. Haddana Qur-aankaan xifdin hayaa. Marka ani waxay ila tahay waan dhammayn hayaa, waan soo dhammayn hayaa, waan soo duduubi. Iga raalli ahaada. Ilma adeeryaalow, taaj baa ina xirnay. Ilma adeeryaalow, waa ina garab taagan nahay. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, Aabi waa marti, annaka marti ma nihin. Ethiopia markaa taariikhdeeda soo qaato, nin Xayle Salaase la dhahaa iska lahaan jiray. Haddiid akhriso buugga la dhaho The State of Africa 50 Years After Independence, you better read that book. It takes you through Africa. The whole of Africa is at the heart of activity. The same Africa remains on the periphery. It's unfortunate. Meeshana gumaysi yaalla. Odinga 60 years uu dagaalay. Odinga maanta dagaalkiisii maxay keentay? Kisumu maanta magaalo lamid ah ma jirto. Bal fiiri maxaa keenay? Istaagga uu istaagay, no uu dheh. 60 year struggle ay ku jiraan Jalwadu. Waa niman nasab ah. Markaad tagto iskuullahoodi, waxay soo saaraan 2000 A's, 3000 A's and A minus ay soo saaraan. Shaqo Uhuru kama doontoon. Maantana waa lala heshiiyey. Maxaa loola heshiiyey? Waa standiga adag ay yeesheen. Standiga adag yeesha, waa inuu garab taagan yeesha. Maxaa dhe heshiis ma imaanayo, heshiis ma imaanayo ilama miiska la qaraaco ma ogi, ma imaanayo. The reality of the matter, meesha dadkayniyaa joogaan, dhulkayniyaa jooga, annakana xaq baan ku leenahay. Saliiddayna lama qaadan karo. Saliidda Turkana, saliidda Turkanada cawaanka ahayd, saliidda Turkanada cawaanka ahayd, heshiisaa lala galay. Governorka intuu istaagu dhahay, "Uhuru, you cannot dictate to me." Maanta waa lala heshiiyey, adigana waa lagula heshiinay. Meel kastana waan kula istaagaynaa, meel kasta waan kula istaagaynaa. Soomaali weynaa kula taagan, Muslimiintaa kula taagan, Oromada nafteeda Muslimiintaa nala taagan. Mataamis ma aha? Tigre way nala taaganta, isku dan baan nahay. Axmaar baa nala taagan. Aabi waxaan u sheegaynaa, Aabiyow, Aabiyow, struggle kastoo dhace, Zenawi iyo Afwerki yaa soo saaray? Soomaali Muqdisho way joogeen. Mataas ma aha? Mataas ma aha? Aabi naftigiise annaku naga mid yaha. Aabi la xaajooda, la xaajooda, xuquuqta ilmaha iyo bilcaamaha ha la soo rido. Annakana waa inala jirnaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allah khayra aljaza.